Kana arrinkiisa.
Sheega Gowlaale ma jiraan?
Niyow, arrinka anigu sida muhiimadda dee aniga gowl waan tegay, Xayaweyne waan tegay, waan kasoo noqday. Laakiin waxaa la dilay horta waxaa meesha yaalla waa 3 iyo 3, waa isku dhigma, hawshaasa ku dhamaatay. Qolaba saddex baa ka dhimatay.
Leedahay.
Haa, qolaba saddex baa ka dhimatay.
Ninkana xogogaal maaha, inaa lilah.
Ninka waxau joogaa Gaashaan buu joogaa, xogtana waa haya, waa ninka ugu dhow xogta ay weeye. Adigu ma joogtid, isagu waa joogaa, laakiin siduu noo sheegay.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Iminka saacaddaa caawa, iminka saacaddaas maamulka degmada waxay u baxayeen Hayaweyne.
Waan gartay.
Gogol baa la dhigaya horta marka hore inay maamulka degmada iyo adigu qoladii meeshooda degneed wada hadlaan, kadib maamulkii degmada iyo shacabka wada socda, maamulka danooda wada hadlaan. Halkaas sidii laba gogoshaa loo dhigi lahaa, hawshaa loo dhamayn lahaa ayaa caawa loo baxaya.
Marka waaya Waa saddex dhimashaa, saddex dhimashaa.
May, waa nin dhimashaa, nin Habar Jeclo dhimashaa iyo nin Dhulbahantoo dhimashaa iyo Laba dhaawac.
iyo laba dhaawac. Waan gartay.
Way kala joogaan.
Waan gartay.
Marka in adeer horta waxa Somaliland yaallay in xaggan loo soo rara ma fiicna daniyo. Waxna waa mission ka soo baxaya xaggana, garaadku ka soo baxaya xaggana, wuxuu ka soo baxaya Muuse Biix. Niyow, dhibtaasna meesha way soo noqnoqotay. Laakiin dowladda Itoobiya go'aan bay bixisay iminka in shacabka qoryaha sita gacanta lagaga qaado, militariga la geliyo.
Waan gartay.
Hal shacab oo xuduudda Itoobiya ku sugan oo qori sita haddii la arko laga tallaabo qaado, qof kastana gurigiisa u dhigo qoriga. Ayaa muhiimadda. Geelina saa lagu wada daajiyo, xooluna saa lagu wada daajiyo, dad walaalo si loo kala guursan jiro loo kala guursado, awood dowladeed lagu muquuninayo.
Waan gartay.
Marka hawsha saasaa lagu jiraa. Dee waan insha Allah inay soo dhamaataan eegana, bal adigu wiigaga soo socda.
Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay. Waaye, waad mahadsan tahay, muudka inoo gal. Dabcan Caasha waxay doonaysaa inay su-aal qofu qabto. Waxaan doonaynaa su-aasha inay bal ku horeyso. Caashay hayla meeraysan dee, waa ku sidee waaye, waan ka gudbaynaa, waxaanu siinaynaa
Maya, maya, si waa soo boodaya, war iska warrama.
Badmaceeyo weydii oo arrinku soo ma waduu ka kacay mise gabadh? Soo gabadh maaha? Dadkiina soo midh iyo midh maaha aan kuu sheegaya dhintay? Waa intii uun, cid kale wax kale meesha ma yaalaan.
Haye, oryaa afhaya Dhul Bahante.
Oo Oo kufsigi meeyi?
dhegeyso.
Kufsigi markaa meeyi?
Kufsigii aawe? Kufsigii aawe?
Dee Gabadha kufsi bay u bedeleen. Hadday doonto gabadha unbuu ka kacay wixii, ma wax kalaa ku kacay?
Horta ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa?
War dee horta waa insalaam, war dee malaha.
Caashay.
Wareer, arrintu ninka Khaalid sheegay weeye, inantaa su-aasha ha weydiisa u daayay. Khaalid intaa uu sheegay baa runa, wixii been doonaya yeelkadood laakiin.
Caashay. Horta muhiimadda jirta horta muhiimadda jirta.
Afhayeenka la hadlaya. Afhayeenka dhul
Khaalid, aad bar jeclaa tahay.
May, anigu qoladan dowladda degmada joogto maanay.
Marka beel ahaan yaa tahay marka adigu?
Anigu niyow nin dowladda u shaqeeyana, dee ninka dowladda u shaqeeyana dee qola ma galaba.
Haye, may deegaankaaga?
Deegaankayga waa Gaashaamo.
Nin Garxajsaa tahay?
Aa.
Waaye, muudkeena ogola daba. Waaye, Caasha, ku soco.
Haa, waxaan rabaa inaan su-aashaan rabaa inaan weydiiyo afhayeenka Dhulbahante. Waxaan weydiinayaa, waxaan ahanay gabadhii aad lahayd ee muxuu ahayey Garxajis hub ma haysto, muxuu ahayey waan ku dilayaa. Goormaad i dilaysaa?
Caasha.
Caasha, kaftan bay ahaayeen, ma kaftankii ba siina soo dhigtay?
Waa la kaftamaya habeenka, cidina ku dili mayso.
Kaftan bay ahayde, waa iska kaftamay ninkan iye. Waay.
Maya, wuxuu igu yiri Garxajis Maya, waxaad igu anigana waxaad igu tiri hub ma hay Garxajis hub ma haystaa tiri mogta.
Caasha waxaa ka waday mataqaanaa habeenkii. Dee habeenkaa sheekadii un bay ahaydee, ma ahayn cidina ku dili mayse.
Oo iska TikTok waa iska kaftamaye waxaasi.
Maya, Caashay, cidina ku dili mayse.
Sheeko meesha maraysay bay ahayd yani.
Dhulbaha aniga Habar Jeclaa hubka ka soo qaadanaya, markaasaan iska keena celinaya.
Maye. May, halla maa Caashay, waxaan ku uri
Aniga igula
Waa iska wata wax cusub haye.
inaadan mid baan ka yara tegey mid baan ka yara tegaan xasuustay kawdhi.
Ma dagaal baa hadda ma dhabdhab wuxuu noo sheegay inay maxaa Dhulbahantay dileen ciyaal meel joogo. Maxaad ciyaalka ulaynaysaa?
Waay. Khaalidkaas mid baan ka tagay uu leeyahay, ku dara daa ku dar waaye.
Ina midaan ka tegay waxa weeye waddada ay sheegaan labada qolo. Horta waddada way jirtaa, quraacdhalaan bay ka soo baxdaa, waddada way jirtaa. Maamulka labada degmo iyo gobollada iskugu yimi waxaa la yidhi waddada hala jooji. Waddadii adigu imka sheekadan waddada maahane inantaasa kacday, laakiin waddadii hawsheedu way dhamaatay.
Dee waddada hore u jirto oo la kala xukumay soo ma jirin, Khaalidow? Anigu waa saan sheegay, waddadu mar hore jirtay, sheekadeeduna horaa xukun loo riday, cidina xukunkii ma baalmarin.
Horta Horta midda jirta waxa weeye dee niyow labada qolo meesha wada yaalla waxa la wadeen labada maamulka degmooyinka gobollada ka heshiiyey, hawshaa dhameeyey. Marka imika waddadii ma hawsha halkan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan bal inaad soo duceeyey in hawshaas dhamaato, sida Ilaahay khayr la ka dhigo. Dadkaas dad walaala meesha wada yaalla yihiin, si awalba wada ganacsan jireen, Hawshaas ku dhamaato colaadani wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashanayo, soo duceeyaan leenahay anagu waxaana naga daaya.
War bal afhayeenka war doono oo nagu soo noqo adiga carruurta laayay.
Kelmad yar baan ku sheeganayaa.
Carruur baa layseen baa la leeyahay, Qorlugud ku layseen.
Waxa weeye ninkan Khaalid niyo war badan ma hayo. Ninkanu sababtu u dhintay waa wadada, waana xaqiiqa. Waxa weeye maaragtay arrinkan gabadhan la riixay ee dhacday arrin kale oo horreeyey buu ahaa, wax weyna mu ahayn. Khaalida, waxaan ku weydiinayaa, miyaad nimankaa Dhubaanta miyaad soo aragtay meelay marayaan jaan iyo cidhib dhigeen? Annagu
Annagu heegaalaan tagnay.
Sanqadheed baanu ka baadhaynaa oo aanu leenahay war waxa weeye xaggaad joogtaan, taasaanu haynaa, halowdaasaanu haynay.
Dee Ninkii waadna beenisay, waadna waraysanaysaa, sidee wax u rabtaa adigu?
La maqli waaye.
Aye horta Gowlalaalow, gowlalow, sug sug afayeen gowlalaalow.
Soo beeniyey.
Horta anagu ilaa iyo heegaala waan soconay, annagu adigu ciidan dowladeed wadanaa oo dowladdii ka soconnaa, labada maamul wada soconay. Iminka ninkan dhintay ee Habar Jeclo ee ahaa maye ahaa ee Dhulbaante dhaawac buu ku dhintay, siibaxan buu hooldo ku dhintay. Marka hore dhaawacaan baa loo qaaday, buu hooldo ku dhintay, markii dambe uu dhintay. Iyo muhiimadda meesha taalena waxa weynayo
Khaalida walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Ragga Dhulbaante Gowlalaala wuxuu sheegay shan. Marka aad maadaama aad kililkii aad ka tirsan tahay, ciidanna tahay, maxaa meesha ku dhintay?
Walaal, muhiimadda waxaa meesha dhintay aan kuu
Nabadoonka maahan yaa la dhintay nabadoonka?
Mayu nabadoonka keliya, xaggan kalena ninka kale hogaankaa ka dhintay, hogaankii Hayaweyne.
Ha, marka sheekadu soo gabadh ma ahayn walaal?
Gabadh bay ahayd. Adigu hawshaa gabadha markii odayaasha hawshaa dhamaysteen ay kadib ay qolo kale adigu dhib wadaa odayaashaa isku dhaceen, kadibna qolo kale adigu aan ahaynba reerkii meesha yaallay Dhulbahante ayaa markaa dhibaatadan kalena geysatay. Marka wallaahi Ilaahayna ha kala qaboojiyo, dee soo duceeya. TikTok iyo xanaaniyo mixnada weeye wada naga ilaaliya waxyaaba qaar.
Anagu ninka la yidhaha Khaalida, waxa weeye niyow hadalkaagaas wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye meesha deegaanka anaa kasoo jeeda, deegaanka anaa waan ka yimi weeye, aan kasoo jeeda weeye. Ninkan hadda gaadhiga wadee sida saxda ah dagaal ku dhacay wallaahaya oo hawsha ku dhacday oo ninkan ku dhintay, gaadhi noohaabuu watay, qaabku u dhintay waxa weeye ninkan kale annaga naga dhintay reer Yuusuf isku reer baan nahay, waa ninaan si fiican isu naqaano. Wax kale maahee wadadan qasab ku marayaa buuri, wax kale kuma dhiman ninka la yidhaha Khaalidow.
Gowlalow, gowlalow. Aan kugu daro.
Muxuu ku dhintay hadda Naasir muxuu ku dhintay?
Oy.
Horta Ilaahay ha laga
Ida.
Asalaamu calaykum.
boqo.
Maye gowlalow.
Ben macaan waa ku salaamaya dhammaan dowlaa ku jirtaba.
Aan kaa qaadan.
Kaa qaada, soo dhawow saaxiib.
Ninkan Naasir ee dhintay waa inuu gaariga noohada odayaasha waday maadidantay odayaasha markay ka dhaaqeen qolada Habar Jeclo jidka loo galay.
Wareedhe. War Khaalidow, Jidka looma geline, wadadii buu yidhi qasab baan ku marayaa.
Jidka loo galay.
Ninkan annaga naga dhiman doonaa waddaduu istaagay, wuxuu ku yidhi ma marayside, waddadan way xidhan tahay, orodoo dee meeshaad ka timi noqo ku noqo. Maye waddada qasab baan ku marayaa buu yidhi. Saas weeye hawshaas u dhacday.
Horta gowlalow.
War ninka Wuxuuba ka tegay maxaa meesha la dhaha Qorlugud.
Maye.
Odayaasha way soo dhameeyeen. Runta iska sheegtay inaad inan
Maysu.
War horta mulka war horta qaado waa ku salaamaya ninkaaga maamulka shaama ka shaqeeya, ninta wadaanka u shaqeeyaa tahay, xaqiiqda dhabta ee jirtana wax ogaal baad ka tahay.
Dhegeyso,
Aniguna waxaan ahay hadduu gowla yahay deegaan kasoo jeeda, deegaankan kasoo jeeda, xoogaal baan ahay. Haddadan baan la hadlayey. Been doode been buu dhaartaa. War wax la wada og yahay in been laga sheego waa xaaraan.
War Naasir, war Naasir hadda
Sabir shuweya gowlalaala wal macan waa ku dhegeysanayay. Arrintan waxay ku dhacday Horta waddadu waxay ahayd xilli hore.
Ma dhamaysana.
Khaalid xoogaal buu yahay oo baraagaa la qoday, waddadaasna waa la bixiyey. Waxaa isku yimid labada gobol, Doollo iyo gobolka Dhagax Buur, labada degmo Danood iyo Gaashaamo, 25 oday oo beesha Habar Jeclaa, 25 oday oo beesha Dhulbaanta ah. Warqadaha la kala saxeexay, waddadiina waa la joojiyey, baraagina waa la aasay. Wax loo soo celin karaa ma jirto. Waxa maamulka dowladda dowlad deegaanku ay hormuudka ka ahayd labada gobol iyo labada degmo kala saxeexdeen. Isku maalin bayna ahayd maalinta baraagta la aasayo iyo baraagaha la aasayo iyo maalinta waddada la xidhayo. Isabaan bay ahayd, xilli baa kasoo wartay, goobjoog baan maalinta ka ahaa anigu. Waxaan ku darayaa dhacdada nimka dhacay see u dhacday. Dhacdadan gabadh bay ka bilaabantay. Odayaasha beesha Dhulbahantee waxaa la hadlay odayaasha beesha Habar Jeclo. Wani waa arrintaas aan ku dirsanaa baa la yidhi. Odayaasha Dhulbahante way yimaadeen, waa la wada hadlay.
Dhaqankii Soomaali lahayd dadkana u yaallay xeerka habaa la kala qaatay. Markii odayaashu ay dhaqaaqeen, laba nooc ay ahaayeen. Markay dhaqaaqeen baa dhexda loo galay. Xabaddana waxaa ku horeysay beesha.